Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa afuran inaba caadi ahayn, maasha Allah tabaaraka Allah. Cabitaan caafimaadkaaga u fiican, laba furuuton baan isku darnay, biyo laguma darin, sokor laguma darin. Mashiinka caadigaana ku shiidnay. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontaan insha Allah. Dhinaca kaleeto waa saambuus fudud bilaa saliid, asagana wax saliid aan lagu karinin. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Dhammaantiin waxaa idinka codsanaa muuqaalkana like saartan si aan 1000 like u gaarno. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, dhiirigelintiina iyo weliba kommentiyadiina. Marka hore waxaan soo qaatay qaro, laba furuutaan rabaa inaan isku daro. Labadan furuut haddii aad isku darsatid oo ramadaanka aad ku afurtid, maasha Allah tabaaraka Allah. Kow, waxay kaa caawinayaan dadka sokorta qaba, aaday ugu fiican tahay sokorowga, dhiig karka, wadna xanuunka, waxaan ku irahdaa difaaca jirkana kor ayay u qaadaan. Mideeda kale jirkan wuu kuu qurxinayaa maasha Allah haddii mar walba aad cabtid cabitaankan. Cabitaanka furuutada koowaad waxay tahay waa qaraha. Qarihian soo jarjaraa si idin muuqato, kadibna waxaan kusoo gedinayaa baaquliga. Waxa ugu hore ugu fiican inaad ku afurtid waa, maxaan ku irahdaa, cabitaanka. Cabitaanka ama biyaha cad haddii laga soo tago, micnaha cabitaanka sokorta lagu daraayo waa laga fiican yahay. Sokor la-aana sameysan kartaa, weliba mashiinka adiga aad haysatid ku shiidan kartaa. Kan labaad wuxuu yahay furuutada labaad oo aan rabo inaan ku daro waa batiiq. Batiiq ama sweet melon, qofba siduu u yaqaano. Sweet melonna waa la dhahaa, oo maxaan ku irahdaa af Soomaaligana waxaa la dhahaa batiiq. Asagana laba xaba ayaan soo jarjaraya, waan ku darayaa. Batiiqa wuxuu u fiican yahay wadna xanuunka, sokorowga, maxaan ku irahdaa, dhiig karka, caafimaadka guud. Xitaa haddii aad rabtid inaad jirkaaga qurxisid, furuutada laazimo. Furuuto cajiib waaye, caafimaadkaagana u fiican maasha Allah. Meel walba joogtidna aad ka heli kartid. Cabitaana ka samaysan kartaa, sidiisaa ku cuni kartaa. Jirka waa u qurxiyaa, dheefshiidku wuu u fiican yahay. Waa furuuto mucjiso leh maasha Allah, caafimaadkaagana u fiican. Ilaahay caafimaad ha noogu daro. Dhammaantiin meel walba joogtaan waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim. Ilaahay hana gaarsiiyo kuwa soomo laga aqbal, Ilaahay inaga dhigo. Mashiinkan kusoo shubay, biyo dhan kuma taabanin, sidaad idiin muuqato biyo dhan kuma darin. Mashiinka doontada ku shiidan kartaa. Mashiimahan waa kuwa aniga gado, laba garaafay wataa, midna qaleelka iyo waxyaabaha qalalana lagu shiidaa, midna cabitaanka lagu shiitaa. Waa mashiimahan caadi ahaan, ayagana waad helaysaa haddii aad u baahan tahay, ila soo xiriir insha Allah. Telefoon nambarkeygana waxaa idinkugu soo qoraya xagga kommentiga haddaanan iloobin. Intaas kadib waxaan soo qaatay miirihii, waan soo miirayaa. Barafkaaga ku ridanaysaa koobkaaga cabitaanka, bilaa sokor bilaa biyo haddii aad ku afurtid maasha Allah, yaaba ka caafimaad badan. Ilaahay caafimaad hana si inta xanuunsan Ilaahay caafiyo. Intaas kadib waxaan soo qaatay garaafihii aan kusoo shubayaa cabitaankii. Sheekadiis saas ayay kusoo dhamaatay. Haddii cabitaanka sidiisa aad shiidid oo biyo dhan aadan ku taabanin, uma baahna inaad sokor ku dartid, asagaaba macaan maasha Allah. Labadan qaro waa laba ilmo adeer, midna batiiq waaye, midna waa qarihii caadiga ahaa. Isku darso, isku shiido, kana soo sheekay insha Allah. Cabitaankii sheekadiis way soo dhamaatay. Waxaa rabaa inaan sameeyo saambuus fudud, yaa saambuus rooti fudud rabaa inaan sameeyo. Geedka caaga isku laabka oo sambuuska lagu sameysto, fooliyadan waa ku sameyn kartaa, rooti ahaana waad u sameysan kartaa. Marka hore waxaan soo qaatay baaquligii, waxaan ku shubayaa bakeeri caano qandac ah ama caano diirana ku shubeysaa. Kadib waxaan ku daraa hal qaado oo qamiir ah ama leewato ama fixiso, qofba suu u yaqaano. Intaas kadib waxaan ku darayaa laba qaado oo sokor ah ama hal qaadaa ku darsanaysaa. Kadib waxaan ku darayaa hal xabo ukun ah. Ukunta qasab maa in lagu daro, waad ku darsan kartaa, waadna ka dhaafi kartaa. Haddaysan ku dhibeynin waad ku darsan kartaa, haddii aadan rabinna waad ka dhaafi kartaa. Caanihii, qamiirkii, sokortii iyo ukuntii ayaa isku soo qasaa si fiican. Markaas si fiican u qaso kadib waxaan ku darayaa ilaa 4 qaado oo saliid ah ama subagaa ku darsan kartaa. Kadib waxaan ku darayaa hal qaado ama qaadada haafkeeda oo carfiso ah ama heel shiidana ku darsan kartaa. Intaas kadib waxaan kusoo darayaa 3 koob oo bur ah. Bakeeriga koowaad ayaan ku shubayaa, bakeeriga labaad ayaan kusoo shubayaa si idiin muuqato. Intaas kadib waxaan kusoo shubayaa bakeeriga saddexaad, 3 koob oo bur ah. Qiyaasta markaad sameynaysa ayay ku xiran tahay, anaga intaa nagu filan. Intaas kadib si fiican ayaan usoo qasayaa. Waan soo qasay. Intaas kadib daboolaan saarayaa, ugu yaraan 30 daqiiqo ayaan dhigaynaa insha Allah intuu kasoo qamiiraayo. Asxaabta igu cusub, qalbi furan iyo weliba niyad saafi ah, soo dhawaada channelka, hore u gala, waxyaabo badan ayaad ka faa'iideysan insha Allah. Asxaabta igu cusubna ha iloobin inaad subscribe taawataan, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taawatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo.
Burka waa uu inoo soo qamiiray. Intaas kadib geedahan oo sambuuska anigaa gado, alaabaha aan gado ay kamid yihiin, waana labadaas xabo iswato, waa helaysaa insha Allah, ila soo xiriir. Intaas kadib burkii aan soo gogoynaya, waan soo kuskuusayaa. Dhinaca kale waxaa noo diyaarsan hilib sambuus, hilib shiishiid, waa hilib digaag. Hilibka doontid ayaa ku sameysan kartaa. Burkii saan markaan usoo kuskuuso kadib waxaan sameynayaa, waan soo fidinayaa. Kan waa hilibka oo ii diyaarsan, hilibka sambuuska. Waxaan rabaa inaan ku hagaajiyo insha Allah. Caagan isku daboolka ah, fooliyada caadigana waa ku sameysan kartaa insha Allah. Waan soo gelin doonaa anigoo fooliyada caadiga ku sameynayo. Burkan rootigana saanaad ugu sameysan kartaa sida rooti ahaan. Foornadan ku karinaynaa, wax saliid dhan ma lagu karinaayo. Haddaad doontid markaa saan u hagaajisatid, saliidaa ku dubi kartaa, dhib malahan, waa caadi. Saliidda xitaa waa ku duban kartaa. Intaas kadib markaa fidisid, caaga ayaa dul saareysaa burkii oo soo fidisay. Kadibna hilibkii ayaad ku shubaysaa ama qudaar, wixii markaa adigaa jeceshahay aad ugu talagashay inaad ku hagaajisid. Kadib waa isku soo dabooleysaa. Howl fududeen waayo, aad u fudud yahay. Waad isku soo dabooleysaa, dhab ayaad siinaysaa, xoogaad u qabanaysaa, kadibna dhinacyada ayaad ka jaraysaa. Halkaas ayaad sidaa uga jaraysaa. Waa ujeedaan, waa howl fudud maasha Allah. Si qurux badan ayuu kusoo baxay, waad ujeedaan. Saan ayaan kusoo wadayaa dhammaan. Xabadii koowaad saas ayay kusoo baxday, tan labaadna sidoo kale. Burkii aad dhinacyada ka jartaad soo fidin kartaa mar labaad. Markaa sidaa u fidisid kadibna waa dul saareysaa. Bur kale markaad qasaysid iska jilci, uma baahna inaad biyo iyo waxaas marisid. Burka waa hadduu jilicsan yahay. Kadib waad isku soo laabaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, ujeedaan, waa howl iska fudud. Kadib dhinacyada ayaad ka jaraysaa. Saan ayaan kusoo dhameynayaa sambuuskeenii, sambuus rooti aan caadi ahayn. Dhinaca kale waxaan soo qaadanayaa weelkii aan foornada la gelin lahaa. Saxankii markaan sidaa u sarsaaro waxaan dhigayaa 15 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo. Bac khafiifna waa inaa afka ka saartid. 15 daqiiqo kadib waxaan soo qasay hal xabo ukun ah. Ukuntii markaan qaso dushaan ka marinayaa. Haddii ukun dhan aa rabin, caanaad marin kartaa ama waad ka dhaafi kartaa oo sidiisa ayaad ku foorneyn kartaa. Intaas kadib foornada waxaa la rabaa inaad sii shidatid. Foornada kululaa la rabaa in la geliyo. Waxaad u geynaysaa 180 dab kor iyo hoos, 20 ilaa 15 daqiiqo ayuu ku jiri doonaa insha Allah. Hadda waxaan sameynayaa ukuntii aan soo marmarinayaa. Ukunta kastoo waxay ka dhigaysaa kalar yar oo qurux badan ayay siinaysaa. 200,000 oo subscribe wax yaraa nooga dhimo, ma fahanteen? Soomaaliyana garab istaaga oo channelka Farxiyo kor u qaada. 200,000 oo subscribe wax yaraa nooga dhiman. Foornadan gelinaya 15 daqiiqo kadib waan kasoo saaray. Waaw, maasha Allah tabaarakallah. Waad ujeedaan ugu dambeyntii siduu kusoo baxay. Sambuus yar yar oo qurux badan, bilaa saliid ah, dhadhankiisana laga sheekeyni karin, maasha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen. Dhinaca kale waa cabitaankii. Dhammaantiin waxaa idinka codsanaa muuqaalka inaad like saartaan, sii share gareysaan si saaxiibo badan idinka camal u helno. Waadna ku mahadsantiin daawashadiina, dhiirigelintiina iyo weliba kommentiyadiina. Waxaa idinkaga tagayaa kheyr iyo caafimaad. Please like and share. Maca salaam.